Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo xilligan idinkaga imanaya xarunta dhexe oo TV-gu ku leeyahay magaala xeebeedka Boosaaso. Warkii oo kooban. Madaxweynaha Puntland oo gaadhay magaalada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Wasiirka cadaaladda Puntland Saalax Xabiib Jaamac oo booqday xabsiga weyn ee magaalada Gaalkacyo. Carwada bandhigga buugaagta Hargeysa oo gashay maalintii labaad. Daawadayaal, kuwaas waxay ka mid ahayeen qodobada ugu waaweyn warka TV-ga SBC. Koldhow waxaad daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan haddii Allah awoodda le raalli ka noqdo. Hase yeeshee qadar adeega bulshada.